Nin qaraxa dhacay wuxuu ka dhacay maqaayad uu ka dhacay, maqaayad shaax lagu cabo uu ahaa. Qaraxna waa la dul saaray maqaayadda uu ku diyaarsanaa. Marka dadkii markay soo aruureenna waa lagu qarxiyey, 20 qofood ay wax ku gaareen. 5 qof oo dhaawacooda aada u darnaan diyaaradda dalabnay. Qof kamida hadeer uu dhintay, diyaaradda hadeeraan airportka keenay, dhaawaca hadeer airportka keenay, qof kamida hadeer uu dhintay. 19kii afar dhaawac aan rabnaa inaan diyaarad saarno. 15 kaleeto dhaawacooda aada u fududaa, qaar baa guryahooda aaday. Diyaaraddiina hadda hawadii kusoo jirtaayo 10 daqiiqo kadib inay degto afarta qof oo dhaawacaada aan saarnaan rajeynayna haddii Alle.
Waayahay, dhaawacyada culus sidee wax u gaareen? Imisa ragga, imisa dumar ah?
Wax dumar kuma jiraan, dhammaan waa rag dhaawacu. 5 qofood oo aada u darneed aan diyaaradda dalabnay, qofaa saaca daqiiqadihii u dambeeya dhintay, afartii kaleetaan hadeer diyaaradda saareyna haddii Alle.
Waayahay, qaraxan xagee buu si gaara kaga dhacay dadka dad u bidhaamiso?
Tuulo Barde, maqaayad waxay ahayd shaaxa lagu cabo. Marka xaalad sidaasay ahayd, waa 10 saac oo dhadhow 20 ka dhiman oo qaraxu dhacay.
Waayahay, ma jiraan dad marka loo soo qabtay qaraxi dhacay?
Dhagarihii dadkii qoladii naflacaariga ahaa ee dadka shacabka ku dhibaatay ay kamid tahay. Waxaana ku daba joognaa hadeer baaritaan lagu qaar wixii sababay iyo qaabkii uu qaraxu u dhacay. Waxaan rajeynaynaa haddii Alle idmo saacadaha soo aadan ayadana lasoo afjaro baaritaankaas oo guul laga gaaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.